Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, ayaa maanta kormeeray qaybaha kala duwan ee shirkadda laydhka ee magaalada Ceergaabo ee Sebco. Waxaana uu isuduwuhu booqday xafiiska shirkadaasi, isagoona kulan kula qaatay mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee Sebco. Kulankaasi oo qaatay muddo saacada, islamarkaasina warbaahintu dabajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Sebco, oo ah shirkadda keliya ee laydhka siisa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, Jaamac Axmed Ayaanle. Waxaana isuduwaha oo hadalka ku horreeyey uu yidhi:
Kormeer aanu sameyneynay xagga wasaaradda oo ku saabsanayd qaybta tamarta khaasatan, oo saaka waxaan soo booqanay shirkadda Sebco ee magaalada Ceerigaabo, oo shirkadda qura ee waxa weeyaan adeega leerka bixisa. Marka waxa weeyaan bal sidii roobabka iyo waxyaabihii roobabkii ugu dambeeyay maadaama roob badan ahaayeen, waxyaabaha ay sababa waxya khasaare inuu dhacayo in kale, in waxa weeyaan adeega qaabka ay u bixiyaan, waxyaabahaas oo dhan baanu ka wada hadalnay maareeyaha. Dhammaantoon waxa weeyaan waanu isku afgaranay, wuu nooga jawaabay. Marka insha Allahu tacaala wixii wada shaqayna si fiican baa waxa weeyaan wasaaraddeeda u wada shaqeeyaan shirkaddu. Taas baa la doonayaa in adeega bulshadana mar kasta ay noqoto adeeg hufan oo bulshadana ay ka hesho waxa weeyaan raaligelin iyo waxa weeyaan waxqabad fiican.
Maareeyaha oo geestiisa hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi uu la yeeshay isuduwuhu.
Ku mahadsan yihiin wasaaradda, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta oo nagu soo boqday xafiiskayaga, oo aanu isdhaafsanay xog ah adeegaanu bixino laydhka. Waxaanu siinay warbixin ku saabsan roobabkii da'ay xilligan. Falilahi alxamdu, siday roobabku u badnaayeen iyo sida khasaaruhu aad u yaraa, waxa weeyaan Ilaahay baa ku mahadle, wuu yaraa. Wax khasaare ah oo mid nafeedna ma dhicin, mid maalna ma dhicin. Shoorar yaryar iyo birayow koonayaasha magaalada uu riday mooyaane wax khasaare ay ma jirin. Intiiba markiiba waanu siday tahay baanu u qabanay. Adeeguna adeeg go'ay 24 hours, waxaanu bixinaa adeeg ah 24 hours waa leer kala goyn ma jirin. Adeeg leer la waayeyna ma uu dhicin, wax balaag awdahay kama dhicin intaa roobku daayey. Muddadii 5ta cisho u dambeysay roobku waa daayey, wax khasaare ah maanaan arag. Wasaaradda waxaanu isdhaafsanaa wixii xogaa, waanu siinaa, wayna siiyaan, waana ku mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.